Mar kale waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda sida wanaagsan ee ay u berber taagan tahay cid kasta oo dareen wadaniyadeed leh, cid kasta oo u damqanaysa kala damqanaysa howlahan dalku galay. Tan iyo maalintii la doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku siman 2005-tii ilaa maanta maynu arag haddaynu bulshada nahay hal go'aan amba hal kal fadhi oo ay ugu hiilinayaan bulshada danyarta ah ee tabaalaysan ee duruufaha nololeed la daala dhacaysa. Waxaynu aragnaa mar walba waa nimanka golaha ah oo isaryanaya oo hungurigooda iyo danahooda ka talinaya. Nasiib darrada ururka, nasiib darrada haddaba jirtaa waxa weeyaan, ninbaa wuxuu yidhi waar islaantii indhaha la'ayd, islaantii way indha beeshay. Deedna waxay dhahdeen war islaantu ha indha la'aatee waxay ku darsatay dadcunnimo. Golaheennii maanta waxa uu ku darsaday dagaal inay ka soo baxaan meesha meel boxes golo lagu feertamo oo niman feeryahanahay ka soo baxaan. Ha la dagaalamo, hana laysdilo, gacanka hadal ha dhaco. Waa in laysku dilaa danta qaranka iyo howlaha diimiga iyo howlaha bulshada. Mar keliya layskuma dilo, waxaa keliya isku dilaan waa dantooda iyo gowskooda. Danta qaranka iyo diinteenna wacan, siduu daayin yidhi dulmaniyo sabool shacbi loo damqado layskuma dilee, daankooda iyo dalqaday intaa u dan leeyihiin daalimiinta xumi. Waxaa la isku feerfeerayaa waa waxaasun. Maalin keliya lagama wada hadlo sixir bararka maxaa laga yeelaa. Maxaa waynu maqlaynoo beryo dhowd waa tila gurayey lacag la leeyahay waa kasoo kabashada abaaraha. Nasiib darro asxaabteennu waxay garan lahday dadka cod weydiisanayso weli qoladii la rabay in beera loo qodo looma qodin. Waanad aragtaano waxaa lagu jiraa dabayaaqadii, amba bilowgii dayrta. Nasiib darrada kale taallaa waxa weeyaan dadkii lahaa waa la xoolaynaya, weli lama xoolayn. Dadka qaar soo guurtadii meelahoodii bay yaallaan. Cidda cod laga doonaya waa ayo saddexda xisbiba se golihii ka hadli lahaa iyo dabageli lahaa mee ee shacbigu doortay. Sicir bararka iyo silic iyo dhibka iyo soomalhaadka jira, waayaha sirgacan, surmicaadka iyo abaaraha siloon siyaasiga qarribeen sidaan uga baxnaa waa halxidhaalaha bulshadeenna maanta kaasina hor yaalla. Waxaa kaloonu arkaynay oo iyana aanu ka digaynaa hadimada ay soo wadato doorashadani, maadaama lagu kala bixi kari laayay 70 cod oo qolo ay la taagan tahay waa lagu shubtay, qolo kalena ay qancin kari laadahay. Nasiib darrada jirta waa la isqancin kari laayay, qolona waxay leeyihin waana lagaga shubtay. Hadda waa 70 qof oo fartaaga, qolo dan kalena waxay garan lahaday inay qanciso tirahdaan isqancino. Inaan baa haysto waxay tiri biyaha nurtooda arka dabadoodu waa huubo. Doorashadaa maanta dhacaysa haddaanu shacbigii nahay waanu ka damqanaynaa. Waxaanu aragnaa doorasho keeni doonta haddii sidan loo dhaami waayo, haddaan laysku tanaasulin, haddaan wax fara badan la eegin, keeni doonta qarankan hagardaamo u keeni doonta. Ilaahay kama dhigeen. Hoombara libaax bay soo wadaa, hawshaa dhacaysana waan arkaa, hadalkaa baxayana waan maqlaa. Intaasoo dhanba ummaddu way arkaysaa waanay wada maqlaysaa. Waxaanu soo jeedin doonaa haddii sidan kusii socdo golaha aynu sheegayno ee wakiiladu, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu kala diro, awood madaxweyne ku kala diro golaha dhaameelka laaca, golaha arligii xaraashay, golaha gelidooda qaata, golaha gowskooda eegta, golaha guntigooda fiirsha, golaha danahooda dhowrta, golaha qarinimo ka guurtay, golaha gobonnimo ka hoostay, golaha lagu dhaxal wareegay, golaha garhwadeenku seexday, golaha gabandarena taagay, golaha shacbigii gumeeyey, golaha ummaddiiba feentay, golaha sharcigii ka booday, golaha shilinkooda qaata, golaha guntigooda siista, gadaafiya eexda baahsan, dadkoo gaajada la liica, golaha sharcigii damqaayo, xoolahoo oonkii gumaaday, golaha gal xareeda daaqa ayaa geyigii ka ooyey. Waad aragtaanoo waxaasoo dhan oyna jira nimankaasi habeen keliya maalin keliyana kama hadlaan. Maalmihii aynu dooranaynayna buuqii iyo qayladii ay nagu kiciyeen iyo nin kastoo innaga inaga mid a siday ugu hoos fadhiisanayeen, laga yaabaa golahaasi in aanu nin keliya meeshii laga soo doortay aanu maalin keliya dib ugu noqon. Baarlamaan qac iyo qawqab iyo qaylada u taagan oo qaranka ceebeeyey baan qaynax ku arkaya dharaartay isqaadqaadayeen iyo qowlkii la hilmaamay waxbaan qabani waa tahay bulshada ku qawiraysayna maqasooba inaad tahay ayaan caadba qarinayna gobonimona waa quus haddii quud la dhaafsado. Halkaynu maanta joognaa warbaahintahay bartaasaynu maraynaa. Cidda keliya dalku hiil ka sugayaana maanta ugu hiilin karaa af iyo aadinba waa idinka. Annaguna inta taageega waanu hadli doonaa. Aad iyo aad baana shirkan jaraa'id inaad nagala soo qayb gashaan ugu mahadsantihiin. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantihiin.